لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Khudbaddeennu maanta, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay qodob aad iyo aad u muhiim ah oo u baahan arrimaha diinigeenna ka mida, una baahan inaynu wax iskaga xasuusinno oo wax iskaga sheegno in sha Allahu tacaala. Qodobkaasi, walaalayaal, waa qodobka ku saabsan ciidaha ama ciiddu diin ma tahay mise diin maaha. Dad badan, walaalayaal, waxaa laga yaabaa inay u haystaan ciiduhu inay tahay farxad iyo un waxa weeyaan hambalyo, dad faraxsan un qofku inuu wax la wadaago ama wax la mushaarakeeyo, oo dad badan si aanay moodaynin inay diin tahay. Walaalayaal, ciiduhu waxay ka mid tahay diinaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharciyeeyey. Diinteenna Islaamka ama diinta muslimiin haddaynu nahayna ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, laba ciido oo keliya ayuu Rabbi inoo yeelay. Likulli qowmin ciid. Nabigeenu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, ummad kastaa ciid bay leedahay, diin walba Ilaahay ciid buu sameeyey. Sidaa awgeed aayaadkaynu akhrinay, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, ummad walba waxaanu u yeelnay sharci iyo minhaaj. Minhaajku waa waddo la maro ayaanu u samaynay buu Ilaahay yidhi. Culammadu waxay ku fasireen waddadaasi inay waxyaalaha soo gudagelaya ay ka mid tahay ciidaha. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi, likulli ummatin jacalnaa mansakan, ummad walba waxaanu u yeelnay mansak, wax la weyneeyo, maalmo la weyneeyo, cibaadaad la qadisoo la weyneeyo. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia Allahu canhuma oo nebigu uu ugu duceeyey tafsiirka Qur'aanka wuxuu ku fasiray mansagaasi inuu yahay alciid. Sidaa awgeed, walaalayaal, ciidaheenna haddaynu nahay ummad muslimiina, ciidaheennu ayna qaadaan oo aynu ku faraxno oo aynu isku koobno. Ciidaha gaaladana inaynu ka qayb galno ama aynu la faraxno ma aha. Sagaal qodob baan dul istaagi doonaa ciidaha gaalada, maadaama aynu ku jirno waqtigii ay ku farxayeen ama ciidda u ahaa ciidday ula baxeen Kirismiska oo 25-kii bishan 12aad, bishan 12aad 25-keeda bilaabantay, oo ay isku haystaan goorta ay dhammaanayso, qaar yidhaahda 31-ka bisha iyo qaar bisha dambe ilaa lixdeeda gaarsiiyaba. Ciidaha noocaasa haddaynu nahay ummad muslimiina, maxaa inagaga gudboon? Qodobka koowaad, walaalayaal, nabigeenu waxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qolo isu eekaysiiya iyaga ayuu ka mid yahay. Haddaba tashabuha gaala in la isu eekaysiiyo in la diidaa maxaa ku hoos jira? Faham iyo fiqi bay u baahan tahay. Tashabuha gaala la isu eekaysiinaya saddex qaybood baa loo qaybinayaa. Gaalada in la isaga eekaysiiyo diimahooda iyo caqiidooyinkooda iyo cibaadaadkooda iyo ciidahooda, maalmahay farxayaan lala farxo, maalmahay naxsan yihiin lala naxo, taasi waa muxaram, waa manhi, waa mid sharcigeenu uu diiday oo aan bannaanayn. Waayo waxaynu kala haysannaa lakum diinukum waliya diin, laba diinoo kala duwan baynu haysannaa, inagu muslimiin baynu nahay. Diinahooda in lagaga eekaadaa oo la ysaga eekaysiiyo oo maalmaha farxadda lagala qayb galaa waa muxaram aan bannaanayn. Culammada muslimiintuna way ku kulansan yihiin raxmatullaahi calayhim. Nooca labaad, arrimaha iska caadiga ah, sida haddii ay tahay maryaha iyo dharka iyo qaabka loo labisanayo iyo waxyaalaha la midka ah, arrimaha noocaasa ma wixii ay la gaar noqdaan iyaga sunnad u noqota, mise waxa muslimiintu ay la wadaagaan? Wixii ay la gaar noqdaan iyaduna waa muxaram oo wax bannaan ma aha. Laakiin waxa mushtaraka ah ee muslim iyo gaalba uu wadaago, taas iyadu waa caadi oo muslimiinta iyo gaaladuba waxay wadaagaan weeyaan. Qodobka saddexaad ee xagga tashabuha ama xaggaa in la isaga ekaysiiyo arrimaha dunyawiga ah ee adduuniga ah, sida haddii ay tahay idaarada ama maamulka ama culuumta maadiga ah ama farsamada dagaalka iyo hubabka iyo waxa la midka ah, taas iyadu, walaalayaal, dhib ma laha. Sharcigeennuna wuu inoo banneeyey inaynu ka faa'iidaysanno wixii aqoon dunyawiga ay nagu dhaamaan.
Rasuulka Ilaahay ee Nebi Muxameda sala Allahu calayhi wasalam sanadkii shanaad ee hijriyada, Ghaswat Laxzaab, hoggii nebigu uu qoday, xafru lkhandaq, farsamadeeda waxaa laga soo qaatay min Faris. Marka wixii hab dagaal iyo wixii ku saabsan arrimaha idaarada ama maamulka iyo wixii la mid ee dunyawi ay ku wanaagsan yihiin waynu ka faa'iidaysan karnaa, iyo culuumta maadiga ay nagaga sarreeyaanba. Taasina ma soo gelayso tashabuhii iyo isu ekaysiintii gaalada isu ekaysiinaya. Arrimaha noocaasa waa laga faa'iidaysan karaa. Walaalayaal, ciidaha kuma koobna ciidan Kirismaska oo keliya. Yahuuddu waxay leedahay ciido. Ciidahooda waxaa ka mida maalinka sabtida, si gaaray u qadisaan. Waa maalinka shaqada ay ka fadhiistaan, waa maalinka si gaara ay u maamuusaan. Waxaa ka mida ciidda sanadkooda iyagoo ay tirsadaan, maalinka kowga u ah, iyagana ciid bay u tahay. Majuuska oo kuwa dabka caabuda oo ku badan Iiraan iyo Afghanistaan, iyaguna waxay leeyihiin maalmo gaara oo iyaguna ay farxaan oo la yidhaahdo Attuyuus. Maalmaha oo 7 cisho ah iyagana ciid bay u tahay muqadas oo iyaguna ay sharfaan. Walaalayaal, ciidahan mowqifka innagu haddaynu nahay muslimiin aynu ka taagannahay waa maxay? Qodobka ugu horreeya, walaalayaal, horta in la soomaa waa muxaram. In la weyneeyo, cibaado lagu qadisaa waa shay xaaraana. Rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay maalinka sabtida si gaara in loo soomo. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waa maxay? Waa maalin Yahuuddu ay weynayso oo ay sharafto. Alcalaamatu Bnu Qudaama raxmatullaahi caleyh oo ka mida culammada waaweyn ee fuqahada ah waxa uu tilmaamay waxaa la mida buu yihi sabtida maalin walba oo gaalo ay weynayso in inaguna aynu weynayno, cibaado aynu ku qadisno. Masalada labaad, walaalayaal, cuntooyinka gaalo ay samaysanayso munaasabaadka noocana in wax laga cunaa waa xaaraan, mana bannaana. Munaasabaadku inta meelahooda loogu tago, xafladaha ay qabsanayaane ay samaysanayaan, in wax laga cunaa waa arrin muxarama oo aan bannaanayn. Alimaam Maalik oo ka mida afarta a'immo waaweyn ee fuqahada muslimiinta waxa uu tilmaamay waxaa gaalo maalinkaa ay qalayso waxa uu soo gudagelaya wamaa uhilla ligayri illaahi bih, waxaan Ilaahay dartii loo gowricin ayuu soo gudagelayaa. Sida awgeed in wax laga cuno maalinkaasoo meelahooda lagu tagaa arrin bannaan ma aha. Masalada saddexaad, goobaha xafalaadka noocaasa lagu qabanayo in la xaadiro, qofku uu ka qayb galaa, waa arrin aan bannaanayn. Sifaadka dadka wanwanaagsan ee cibaaduraxmaani ah Rabbi wuxuu ku sifeeyey:
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Waaladiina laa yashhaduuna azuur, kuwa aan xaadiraynin dembiga. Wuxuu ku fasiray Abulcaaliya iyo Taawuus oo ka mida ardaydii Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma, waladiina laa yashhaduuna azuur, dembiga aanay xaadiraynin dadka mu'miniinta Rabbi jecel yahay inuu yahay ciidaha gaaladu ay qabsanayso iyo maalmaha ay weynaynayso. Qodobka saddexaad waxaan ku sii darayaa, culammaduna taa way ku kulansan yihiin. Alcalaamatu Bnu Lqayim wuxuu ku soo naqlinayaa culammada muslimiintu inay ku kulansan yihiin xafalaadka noocaasa in laga qayb galo ee waxa weeyaan ay ku faraxsan yihiin ciidahooda ay ku qabsanayaan. Qodobka afraad, ciidahooda in wax laga iibiyo ama in wax laga iibsado hadduu yahay waxaasi wax uugu kaalmeynayo ciiddii, waa arrin aan bannaanayn. Taasina gaaloo keliya ma aha. Qof muslima hadduu kuu yimaado oo uu doono inuu kaa iibsado cinab, hadhow uu ka dhiganayo khamri, adna aad og tahay inuu hadhow intuu khamiiriyo khamri uu ka dhiganayo, sharcigeennu waa diiday oo arrin aan bannaanayn weeyaan, saddan lidariica. Sidaa awgeed inaynu wax ka iibsanno waxaasoo ku kaalmeynaya ciidda ay qabsanayaan oo maalinkaa farxaddooda ay kaga qaybgelayaan arrin bannaan ma ah, waayo Ilahay wuxuu uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo xadgudubka ay isku saacidin oo ay isku kaalmaynina. Qodobka shanaad, hadyadaha. Gaalkii hadduu wax kuu soo hadiyeeyo ama adigu aad wax u hadiyeyso, xukunkeedu muxuu noqonayaa fiqi ahaan? Saddex qaybood baa loo qaybinaya. Muslimku inuu gaal maalinkaa wax u hadiyeeyo arrin bannaan ma aha, waa muxaram, xaaraan weeyaan, waayo waxaa ku jira tacdiim iyo qadisaad maalinkaa la qadisaayo. Muslimku gaal inuu u hadiyeeyo maalinka waa muxaram. Laba, muslimku inuu muslim kale maalinkaa wax u hadiyeeyo isagoo maalinkaa ula jeeda, iyaduna waa muxaram, mid bannaan ma aha. Waxaa soo hadhay oo keliya Gaalku inuu maalinkaa wax kuu soo hadiyeeyo, taasna aad waxa ay u dhacdaa dadka ama wada shaqeeya ama dadka qurbaha jooga ama shirkadaha dadku ay ka wada shaqeeyaan, muslim iyo gaalba. Gaalku hadduu wax kuu soo hadiyeeyo maalinkaas, waxa uu kuu soo hadiyeeyeyna uu yahay waxaanu Rabbi xaaraantinimayn ee cunto caadiya ay tahay oo doofaar iyo khamri iyo qurun kale aanay ahayn, waad qaadan kartaa, waanay kuu bannaan tahay. Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu canhu oo ka mid ah alkhulafaa alraashidiin, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaala wax u soo hadiyeysay maalin ay weynaynayso, ay sharfayso, waanu ka aqbalay, waanu ka qaatay. Saxaabada kale sida Salmaan iyo radia allahu canhu ardaa waxay tilmaameen hadday faakiho iyo cunto ku siiyaan maalinkaa waad qaadan kartaa, laakiin maalinkaa waxa weeyaan wax muxaram oo aan bannaanayn marnaba kama qaadan kartid. Marka muslim muslim wax u hadiyeeyo maalinkaa lama ogola oo maalinkaa uga jeeda inuu ku qadiso oo ku sharfo. Muslim gaal wax u hadiyeeyeyna lama ogola, waayo waxaa ku jira tacdiimin maalinkaa aad si gaara u weynaynayso. Laakiin gaalkii aad saaxiibka haydeen oo maalinkaa wax gaara ku siiya, wuxuu wax bannaan hadduu yahay waad ka aqbali kartaa adiga oo aan ugu hambalyeynaynin. Waa inoo soo socotaa qodobka hambalyada maalinkaa ku saabsan. Taasina walaalayaal xukunkeedu sidaas ayuu noqonayaa. Qodobka lixaad, maalinkaa in la isugu hambalyeeyo oo gaalkii aad ku tiraahdo ciidun mubaarak, ciid barakaysan, xukunkeedu waa maxay? Waxaa la weydiiyey Shaykhulislaam Alxaafid Albulqiini oo ka mid ah a'immada waaweyn ee Shaaficiyada raxmatullaahi calayh, haddii qof muslimi qof dimiya, dimigu waa gaalka muslimiinta ku hoos nool ee gibirka bixiya, gaalkaa dimiga ah ee gibirka bixiya, haddii qof muslimi uu ku idhaahdo ciidun mubaarak, xukunkeedu waa maxay? Wuxuu ku jawaabay Alxaafid Albulqiini raximahullah, haddii kelmaddaa uu uga jeedo in diintooda uu ku weyneeyo iyo ciiddooda, faqad kafara, qodobkaa wuu ku gaaloobaya. Haddiise ay tahay kelmad afkiisa uu ka soo baxday oo aanu aad uga baaraan degin, taas iyadu waxa ay noqonaysaa waa kelmad qofka aan loo qabanaynin. Bulqiini saasuu ku jawaabay. Waxaa sidaa ku raacay Alcallaamatu Bnu Lqayim oo ka mid ah a'immada Xanaabilada. Waxaa ku waafaqay culammada mucaasiriinta Alcallaamatu Bnu Lcuthaymiin oo ka mida fuqahada waaweyn casrigan. Sida awgeed walaalayaal, maalinkaa in la isugu hambalyeeyaa ma bannaana. Maalinkaa in gaal lagu hambalyeeyo iyo in muslim lagu hambalyeeyaa midnaba ma bannaana, waa arrin muxaram oo aan bannaanayn. Qodobka sideedaad, maalinkaa in la farxaa waynu sheegnay inay mamnuuc tahay oo nabigu wuxuu yihi likulli qowmin ciid, ummad kastaba ciid bay leedahay. Alxaafid Ibnu Xajar oo ka mid ah aimada Shaaficiyada, kitaabkiisa Fatxulbaariga, xadiidka waxyaalaha uu kala baxay waxaa ka mida likulli qowmin ciidun, qowm kasta iyo ummad kastaba ciid bay leedahay, ku koobnaada ciiddiinna oo inaan lagu farxi karin ciidaha kale oo xataa farxad aan la muujin karin. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya waxyaalaha culammadu ay tilmaameen waxaa ka mid ah ee soo gudagelaya waxyaalaha mamnuuca ah, maalinkaa in laga dhigto maalin fasax oo shaqooyinka laga tago oo duruusaha la baajiyo oo malcaamadaha la fasaxo oo iskuullada la fasaxo oo shaqooyinka laga fadhiisto, waayo maamuusid baa ku jirta maalinkaa la maamuusayo. Qodobkaana waxaa ka dhawaajiyey culammada muslimiinta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Ilaahay walaalayaal diinteenna ayna baro ana ina fahansiiyo, kuwii ku camalfalana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynaga mid dhigo, milada islaamkaa Rabbi aynagu dilo ana inagu soo saaro, jannadana kuwii Nebi Moxamed la rafiiqa Rabbi aynaga dhigo sala allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم في غزة الجريحة. اللهم انصرهم في غزة الجريحة. اللهم انصرهم في غزة الجريحة. اللهم اشف مرضاهم. اللهم اشف مرضاهم. اللهم اشف مرضاهم. اللهم داو جرحاهم. اللهم داو جرحاهم.
اللهم داو جرحاهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم تقبل شهداءهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والزنا والزلازل والفتن وسوء الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عنا الحروب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارفع عنا الحروب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا الأمن والأمان في بلداننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل بلادنا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلادنا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم لا تول علينا شرارنا. اللهم لا تول علينا شرارنا. اللهم لا تول علينا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.